Suuq hoosena waxaa ka socotaa cashuurtii SSC keena. Anugu runta kama leexdo weligay inaan laba canlayahay ugu iman. Cashuurtii SSC keena baa ka socota. Yaa markan u seeta dheeray inanka jooga suuq sare ee saaqi, hadduu qoriga qaato waa la qabanayaa, hadduu qoriga isku adkeeyo waa la dilayaa. Suuq hoosena waxaa ka Yuunistay xukuumaddii baad u doorateen. Maanta ma ahayn maalintii la soo dhex marayey. Maanta Yusra Harti maaha. Maanta waxay noqdeen nimanku niman Isaaqay noqdeenoo Isaaqnimadii baad ku soo celisay. Adeeg allahuma ballaqtu. Habar Awal bay dagaal kula jiraan nimankaanu sharafno karaamaynay, ismay xilqaamin, lacag lamay bixin, hub may iibsan, kartiisu may yeelin. Almihii meesha waxa taalla war deegaankan aynu degannahay rag baynu isku hayn, raggana waa isqabtaa, war raggan iska riixnaa. Shalay baad igu caayaysay deegaanadayda. Gaabo dhinacay maanta u liicday ee u janjeedhaay waa dhanka Habar Yunis degantahay weeyaan. Babarkii ka baxda waa bakeela galeen oo xaqiiqada taalla Ceergaabo reer Sheekh Isxaaq runta isaga sheegi laayihiin inaan waddanka waynu wada leenahay ma kala lihin. Ninbaa gaadh la baxsaday, ninbaa waxaan sameeyey xaabada laga xalayto hal mar baa laga riday qoriga BKM-ka suuq hoose, marna qori waxa laga riday ka ah. Isaaqi baa noqday keeg buskuldhiiq, Isaaqi baa miidiyaha ka noqday, miidiyihii Isaaqi baa buskuldhiiq iyo keeg iyo jukulaato ka noqday. Ina yaro Diyaargaabo waxaa laga soo golaa koonfur, koonfurra jihada marka Ceergaabo joogto waad garanaysaa. Koonfurta la soo gelay 70 kilomitir fiqif waxaa jirta Fiqi Fuliye. Intaa u dhaxaysana waxaa degaan nimanka Habar Yunis la yidhaahdo. Deegaanka waa taqaana, ciidda way helisaa. Ciidda iyo deegaankaas habeenkii inama lugaynaya baa soo dhex mara. Ceergaabay yimaadaan. Yaa degan, yaa la soo dhex mara. Waxaa la yidhi kaftanka ama hadalka haddaan runta laga sheegin wax ka xun baa laga sheegaa. Cidda lasoo dhex maraya waa nimanka Muuse Ismaaciil aan sheegay iyo iminkana baabuurta cadcad kula ordaya stiikarada. Ninku tolkii haddaan runta u sheegin dee nin maaha. Anu Muuse Ismaaciil waxaan jirin waanay baqdini jirin. Sidee lagu soo dhex marayaa? Reer miyigu way soo sheegaan, reer miyiga Muuse Ismaaciil way soo sheegaan nimanka soo dhex maraya, laakiin ninkii ka dagaalami lahaa mi xabaddan maanta wax ka qaraxda nimankii Cabdille Xaamud ee inankeeda Warsangeli nin ka dili jiray ee u carari jiray Fiqi Fuliye, ninkii taliyaha ahaa sarkaalka ahaa. Muhiimaddu waxa weeyaan raggu inuu runta isu sheego. Ilma adeer waan istaqaana. War Ceeri Gaabo ka guban maayo anugu adigoo ogol in ciyaal yararo cayaana soo galaan Ceeri Gaabo, adna aad daawanayso. Anigu ninka Habar Yoonis iyo Cabdiraxmaan Cirro dee uma aqaanin. Dad baa waxa u yaqaanaan markaan Habar Yoonis maagayo in war Cabdiraxmaan Cirro waa shakhsi la doortay, madaxweynaha ka taagan, xukuumaddiisna kasii taaganta. Habar Yoonisna waa reer ka mid ah reeraha Somaliland dega, ma aha reerkii madaxweynaha. Anigu dhaqanka caabudida ma aqaano. Afkaygana waxaad ugu imanaysaa runta, gacantaydana waxaad ugu imanaysaa runta. Jiiddaa dheer aan la leeyahay nimankan eenin Harti maalina may dabcin, balse anigu waxaas lahaa maanta markaan wax yaro iska dhaafo nimankii.
Tii shaaqnimaan ku gaadhsiinayaayo, waana ku doorto, waan ku soo hadeeyey. Weli deegaankaagaa lasoo dhex maraya, weli oo soo dhex marta huwantu, ama diid ama yeel. Ninka maayarka magaalada ka ahi waa ninka xataa al'aan cashuurtii SSC tiina baa ka socota. Yaawga yaa Axmed Istabar, warkaa laga doono inay Istabar iyo xaaj ujeeddadanay ka leeyihiin Ceergaa maxay tahay? Fas'aluu ahla cilmuule. Labada oday waa caada qaatayaal ama dhuun kale meel ku leeyihiin. Weli dabaaldeg bay kaga jiraan miidiyaha. Lascaanoodoo qarannimo ku difaacayna baa deegaannimo igu maagaysa. Meeg idiin qaadan maayo maanta, laakiin waxaan idin leeyahay.